Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasi oo u tartama lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Bil kastoo Ramadaanna waxaa markaasi aan ugu talagalnay in jaranjar dheer markaasi ay maraan. Waxaa barnaamijka sidoo kale aan kusoo kordhinay in aan su-aalo toosa soo weydiino dadka xafiisyadooda, goobahooda shaqada, goobahooda waxbarasho iyo meel kastoo ay joogaan, waqti aanu helin inay barnaamijkan noqdaan dadka stuudiyaha ku sugan ama dadka markaasi telefoonka ka soo jawaabaya, labada midna aan ahayn oo kuwa saddexaad markaasi iyagana aan fursad ku siin doono in aanu abaalmarin toosa siino markaan su-aasha weydiino. Haddii uu ku guulaysto abaalmarintaas oo lacag iyo qeybo kale isugu jirta. Meel kastoo aad joogtaanba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Shaafici Jaamac Axmed. Shaafici Jaamac Axmed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Shaafici Jaamac Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Cabdirasaaq, waan ku dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wala waxaad warbixin iga sii inaad arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaashaba intii aad macluumaadna sii karto.
Waxaan ugu horeysa waxaan ku leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda environmental science. Waxaan ku noolahay Hargeysa. Magacayguna Shaafici Jaamac Axmed.
Marka arrimaha deegaanka iyo sayniska aad barataa, maxaad ku jeclaatay xilliga inaad deegaanka wax ka barato?
Kolley Cabdirasaaq, waxaan ku jeclaaday qof kasta hobby buu leeyahay, ma garanaysaa? Magaaladaynu joogna Hargeysa markaynu eegayno, horta deegaanku aad buu ugu yari dadka quseeya, dadka wax u tara, dadka wax u qabta. Deegaankuna waa lafdhabarta koowaad ee nolosha bini'aadamka, amba baad ha noqoto amba biyo ha noqoto. Markaa saa darteed ayaan ku doortay, aan u doorbiday. Duniduna waxay horumar gaadhaa marka ay deegaankeeda, waxay marka deegaan caafimaad qaban la helaa iyo bulsho caafimaad qaban la helaa.
Marka Shaafici degaan, insha Allah waxaan ku rajeynaynaa inaynu wax ka bedelo dhirta la goynaya iyo Biyahan dooxyada had iyo jeer maraya iyo wax soo saarkan, iyadoo beerihii iyo dalkii aynu haysano haddana aynaan waxba tabcanayn.
Insha Allah, insha Allah. Kolley Cabdirasaaqow, dadku barnaamijka horta deegaanka waxaa u yaqaanaa meel dhir la goynayo khaliyaata. Deegaanku intaa uu ka tiro badan yahay. Deegaanku waxaa hoos yimaada baalkii macdantiiba hoos yimaada, miningkii, metrologyga hoos yimaado, saadaashii hawada, hydrologyga hoos yimaado,
Batroolkii baa hoos waa khayraadkii dhulka oo dhan.
oo Khayraadkii dhulka oo dhan.
Laakiin de innaga waxa imika dhibaatada ugu badan inay haysata waxa weeyaan Dhirgoyntii iyo beerihii wixii nooga soo baxayeen aan la soo baxaynin, iyo markaynu intaa beeraha ka dharagnaynu macdantii u gudbi karanaa inaynu qodano.
Dhirgoynta ah. Insha Allah.
Insha Allah khayr fara badan ku rajeynaya in waxbarashada ku guulaysa. Sidee barnaamijkan hore u daawatayeen kan?
Kolley Cabdirasaaq, barnaamijkan Kasmaal Ramadaan kasta waan daawadaa, laakiin maanta ayaa nasiib u helay inaan ka qayb galo.
Inta faraha badanna daawadaada, laakiin maanta adiga lagu daawanaya haddii Alla Waxaad aad u xasuunataa haddaynu 10 su-aalood oo ka mid a su-aalahan garanno, waxaynu heli doonaa lacag dhan 450,000 oo shilinka Somaliland.
Maanta anigaa lay daawanaya.
Haddii aynu garanno markaasi 15 su-aaloodna waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 20 su-aalood garanana waxa weeye 1,500,000. Haddii aynu hal su-aal oo 21aad garanana 8 milyan oo shilinka Somaliland aynu gaari doonaa. Marka xaqaliidkii iyo iidii iyo wixii baan isku wada daranaa marka iyo qaar kalena caawinaa.
Waynu eegi doonaa.
Laba jeer dadweynaha aynu caawin doonaa haddii la idhaahdo, laba jeerna min laba aynu ka tuuri doonaa. Qaabka degaankiinu eegi doonaa haddii la idhaahdo, ciiddii iyo saas iyo beerihii iyo qaabkii. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, bismillaah, aada u xasuuno, laba jeer dadweynaha aynu caawin doonaa haddii nagu adkaada, laba jeerna min laba aynu ka tuuri doonaa. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: dastuurka dalku wuxuu qorayaa in afka labaad ee dalku uu yahay. Dastuurka Somaliland waxa uu qorayaa in afka labaad ee dalku uu yahay: ba Carabi, ta Sawaaxili, ja Xabashi, xa Ingiriisi.
Cabdirasaaq, haddaan su-aashaas ku dayo, horta dastuurka Somaliland ee Soomaaliga waxaa ku xigaan filayaa Ingiriis. Ingiriis bayna gumaysan jiray. Marka inay xeerarka qaarkood Ingiriis ku qoran yihiin baan filayaa. Marka waxaan odhan lahaa waa xa oo Ingiriisiya.
Dastuurka dalku wuxuu qorayaa in afka labaad ee dalku uu yahay xa oo Ingiriisiya. Horna markaad boorarkeena meheradaha wada eegtid iyo qaabkaynu u shaqeyno markaad eegtid iyo waxay u egtahay inaynu Gumaysigiina lagu daro Ingiriis.
Haa.
Laakiin inaan laba ka tuurno iyo dadweynihii waa fursadaha inoo harsay.
Ingiriisideeda haddaan ku daysto tag maxaa dhacaya?
Wax kastaaba waa dhici karaan inay sax noqoto iyo inay intaa ku kacno. U fiirso, dadkeena inta faraha badan leh waa ummadee muslima baynu nahay. Qur-aankuna waxa uu ka mid yahay afafka.
Waaye Dirsaaqo, haddaan su-aashaas ku dayo, Ingiriisdaa waynu ka daynaynaa, Carabi ku eeg bal biida.
B o Carabiya.
Ah.
Dastuurka dalku waxa uu qorayaa in afka labaad ee dalku uu yahay ba Carabi.
Ah.
Ku adkaysanaysa?
Waa ku adkaysanaya.
Inaan laba ka tuurnaano inoo harsanaya.
May, waa ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa. Dastuurka dalku waxa uu qorayaa in afka labaad ee dalku uu yahay ba Carabi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay, waayo qur-aankiiba Carabi ku qoranoo isaganu markaa ictimaadina iyo axaadiistii iyo diintii oo dhan.
Or iyo axaadiistii sunnadii.
Markaa saddexaad buu soo galaa Ingiriisku dastuurkeena marka la akhriyo. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: camalka ugu horeeya ee maalinta qiyaame dadka la xisaabin doonaa waa. Camalka ugu horeeya ee maalinta qiyaame alla dadka xisaabin doonaa waa ba soonka, ta sekada, ja salaada, xa xajka.
Horta camalada, Cabdirasaaq, oo kale horeeyaan. Camalka ugu horreeya aakhira la xisaabin doona wuxuu noqon doonaa ja oo salaada.
Ja oo salaada. Inaan laba ka tuurniyo dadweyne ayna harsayn.
May, salaadaas inoogu daa.
Camalka ugu horeeya ee maalinta qiyaame dadka la xisaabin doonaa waa ja oo salaada ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shaafici, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: birta jaraha lagu xidho ee afka faraska la geliyo waxaa loo yaqaan. Birta jaraha lagu xidho ee afka faraska la geliyo waxa loo yaqaan: ba jare, ta shookaan, ja caynaan, xa xakame.
Niyow, caynaan iyo xakamaha soo dhow yihiin, bal birta jeeraha lagu xidhay afka faraska la geliyo waxa la yidhahdaa.
Shookaana dee noqon mayso shookaan gaadhiga.
Gaarigaa shookaan leh.
Laakiin xaggii shookaanto kale ugu jirtaa baa soo kolba dhinac baa loogu leexinayaa, kolba waa lagu soo joojinaya.
Waxaan odhan lahaa waa caynaan.
Ja oo caynaana.
Ah.
Inaan laba ka tuurna iyo dadweynihiina waa inoo harsan yihiin. Shaafici, saddexna.
Caynaankaa bal ku eeg.
Birta jaraha lagu xidho ee afka faraska la geliyo waxaa loo yaqaan ja oo caynaan.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Inaan laba ka tuurna iyo dadweynihiina waa inoo harsan yihiin.
Niyow, de horta caynaanku wuxuu ahaa dee hogaankunbuu kole ku xidhmaya isaguna de.
Haye.
Caynaanku. Xaka
Markaa ma sii hubinaa ila fursadaha waxaa lainoo siiya inaan iska sii hubinno oo aynaan.
Waay, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa.
Xakamaa ku daa hadda.
Oo ku daaya caynaankiisa maaha.
Bal xakamaa ku daa caynaanku dee.
Adigu waad nasiib badantao mar bay soo hadhaa moogta qofka, laakiin ad waxaad ku nasiib badan tahay waa shookaano iyo xakama isku soo hadhay.
Ha, xakamaa ku daa dee. Xakamahaasi marka hore caynaankan labadooda u malaynayo. Caynaanku uu ku daayay dee.
Waa ku daaye.
Ah.
Marka xakame waa joojinaya, waxbuu xakameynaya marka dee aad doontid inaad istaajisid sidoo kale aad qabatid ama marka aad duudid oo kale.
Ah.
Birta jaraha lagu xidho ee afka faraska la geliyo waxaa loo yaqaanaa xakame. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaadhnay, Shaafici. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ciyaarta shabshable waxa ciyaara, ciyaarta shabshable waxa ciyaara ba ragga oo keliya, ta ragga iyo haweenka, ja haweenka oo keliya, xa dhalinyarada oo keliya.
Shabshablaha maan maqale. Dadweynaha u dhiib.
Inaynu ciyaarna iska day waynaan maqan inaynu ka dhexelo qaar badan oo ciyaaray.
Ah. Way jiraan.
Ha, waa hagaag.
Kole qaar baa ku jiray hadday doonaan.
Aniga iyo Shaafici waxaan soo gaarnay afar. Waa markii kowaad aanu idiin baahanay inaadna caawisaan. Aada ugu fiirsada, ciddii aan garanayna aada ugu fiirsataa, iska ilaalisa. Intii garanaysaa una taagto, haba yaraata hadday doonto. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Ciyaarta shabshable waxaa ciyaara ragga oo keliya, ragga iyo haweenka, haweenka oo keliya, dhallinyarada oo keliya. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa ciyaara ragga oo keliya? Imise qof ayaa le waa ta, waxa ciyaara ragga iyo haweenka? Imise qof ayaa le waa ja, waxa ciyaara haweenka oo keliya? Imise qof ayaa le waa xa, waxa ciyaara dhallinyarada oo keliya? Way aamuseen, xaasidnimona kama aha, laakiin dad badan oo Facebook kusoo qoraa, kolba midba kusoo qoraanoo laga yaaba qoladan Facebook iyo YouTube imika ka jawaabaysa, tooska uga jawaabaysa inay iyagu qaarkood ciyaareen, laakiin inta xaggeena la joogta badidoodu xaasidnimo kameen, laakiin waa ka aamuseen inaanay ciyaarin iyo inaanay maqal, labadaba isugu jirta.
Dadku way garan waayeen. Bal haween
Laakiin saddex qof baa nagu yidhi waxa ciyaara ja, haweenka oo keliya.
haweenka tani saddexdaas mala waxay arkeen iyagoo haweenku ciyaarayaan. Bal haweenkaa ku eeg.
Ja oo haweenka.
Aa,
Ciyaarta shabshable waxa ciyaara ja, haweenka oo keliya. Markay saa u adkaatana waa hal fursad baynu haysanaa inaynu laba kasii tuurno, soo maha, si aynu u hubinay inay iyagu sax yihiin iyo in ma garanaysaa. Waayo waxoodu waa soo jeedin weeye, meel adagna waa gasho, xasaasi bay ku noqotay su-aashu.
waaye laba ka tuurba.
Dadweynahaasi waxay nagu yidhaahdeen haweenka oo keliya. Aniga iyo Shaaficina waan ku kalsoonaan weynay, mise waan ku kalsoon
Uba haweenkaasa ku raacana. Haweenka ku raacana.
haweenkaan ku raacna.
Ah,
Laba ka tuur baa islaamile soo hadhaaliyo in kale aynu eegno.
haweenkaa ku raac.
Haweenkaan ku raacna.
Ah,
Ciyaarta shabshable waxaa ciyaara ja, haweenka oo keliya. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhu badi waa naga aamuseen, laakiin saddex qof oo ka mida waxay nagu yidhaahdeen waa haweenka. Aniga iyo Shaaficina waan ku raacayna. Haddayna qaldamo iska saamaxnaa mise wey saamax, haddayna saxaana we
waynu saamaxayna waa Ramadaane. Way mahadsanyihin.
ja, haweenka oo keliya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Waa ciyaaro ragga iyo haweenka. Aad iyo aada loogu sacbiyo Shaaficina, aad baa ugu raali gelinaa naqalan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb qaadan doona. Waxa uu noqon doonaa Maxamed Xasan Maxamed. Maxamed Xasan Maxamed loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Maxamed Xasan Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, waan ku dhoway Cabdirasaaq.
Maxamed, waxaad warbixin iga siyaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aanad arday ahayn ood hawl kale sida anigii daawadayaashaba inta aad macluumaadna siin karto.
Waxaan nahay, waxaan deganay xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan idaacadda dabadeeda.
Maasha Allah,
Ardayda waxaan ahaa beri waqtigii hore ka baxay jaamacadda IT-ga, iminkana xagga ka shaqeeya suuqan idaacadda.
maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Xuseen, Maxamed Xasan, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
In badan baan daawada, Cabdirasaaqow.
Barnaamijka waa daawatay, laakiin inaad ka qayb gashay in fara badan baad jecleed.
Ah, May, waa markii ugu horreysay ba.
Markii ugu horreysay waa jecleed inaad ka qayb gashay, lakin kamaad qayb gelin.
Ha.
Waxaan ku rajeynaynaa inaynu ma garanaysaa in fara badan baad daawanaysa, maanta adaa lagu daawanayaa. Ardaydii jaamacadda, ganacsadayaashii kale ee suuqa aad bay iyaguna ku daawanaya. Maxamed Bacaawa joogay leeyihin. Ganacsiga qofka waxaa loo sheegaa qiyaaso marka wax laga iibinaya intaasuu noqonaya, deetna qofku ila saayir buu ka odhanayaayo, waxbaad ka daynaysaayo, deetana waa baayacaadii.
Ilaa xad
Marka dambe wax laisla yimaadaa nadkii.
nedka.
Marka innaga baayacaadeen waa labatankaas su'aalo. Waxa aan kaa daynaynaayo noogu jira inaan kula saayirno, inaan laba dadweynuhiina caawiyaan iyo inaan laba ka tuurno. Waxa weeyaan iyadana intii aad dadka axsaanta u samayn jirtay ilaa inaan samayno. Maxamed, waxaad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhina caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono. Kubaddaad ciyaartaa mise waa tuwa iska soo si Ramadaanka baa sii sportiga?
Kolley waxaan ahay dhalinyarada cuslaatay baan ahay oo waa la ciyaari jiray baasha.
Ciyaari jirtay, maasha Allah. Lambarkeed xidhan jirtay?
Waxaan xidhan jiray marna nine-kan xidhan jiray, marna eight-kan xidhan jiray.
Weer baa difaac baa lagu moodaa marka lagu eego miisaankaaga, ma ogtahay 4 iyo 5 baa, laakiin weerar fudud baad haytay.
Ha. Ah.
Intaad iska daysay baad cuslaataa laga yaaba soo.
Ah.
Bismillah, waxaad eegtaa muraayadda koortaalla Maxamed. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Islaamku wuxuu ummadaha kale kaga duwan yahay. Islaamku waxa uu ummadaha kale kaga duwan yahay: ba, wanaagga oo la isfaro, xumaantana la iska reebo; ta, cibaadada; ja, Wax istarka. Xa, runsheegidda.
Waa ba weeye su-aashaasi.
Ba, wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo.
xumaanta oo la iska
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Islaamku waxa uu ummadaha kale kaga duwan yahay ba, wanaagga oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo. Inaan laba ka tuniya dadweynena aynu harsan yihin.
Way.
Qodobta.
Ah.
Kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ba baynu eegi doonaa oo wanaagoo la isfaraa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: mayay waa roob, mayay waa roob ba, habeenkii da'a; ta, roob gelinka galabtii da'a; ja, roob aroortii da'a; xa, xagaayo.
Mayay.
May ha.
Ah, roobkii mayay baan helay oo waa agaasi.
Idinkoo kubadda ballansan dee ayaa magaranaysaa roob ku digi kara.
Ah. Ah.
Marka waa xilliyada waa keebin mayaygo.
Roob waxa weeye aroor oo galabtii buu da ahaa, waa ta'da weeye, roobkii galabtii da-aa weeye.
Roobkii galabtii da'ay.
Ah, ayaa maya la yidhaha.
Galabtii mayay bayna haya.
Ah.
Oo hagaag, mayay waa roob galabtii daa. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena waynu harsan yihiin. Yaa isku dhow dhow yihiin runtii.
Ah. May.
Mayayga.
Bal waaye waxaan u dhiibnay bal dadweynahan u dhiibno mayga waa
Roob inaga xilli walba inugu daawo maynu aragnaa.
Ah.
Waa hagaag, inaadna caawisaan baan doonayaa aniga iyo Maxamed. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: mayay waa roob habeenkii da'a, galabtii da'a, aroortii da'a, xagaayo. Imise qof ayaa le mayaygu waa roob habeenkii da'a? Imise qof ayaa le ta, waa roob galabtii da'a? Imise qof ayaa le ja, waa roob aroortii da'a? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa, xagaayo? Cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen wuxuu da'aa aroortii.
Aroortii.
Oo aroortii markaa soo shaqo tegi kari weyne.
Ah, maygiiba dee.
Mayay baan hayan odhan iminka, laakiin waxaa daasoo dhan waa soo jeedi.
Ah.
Kasoo qaad male go-aanka adigaa iskale guddoomiyaha golaha magartay.
Ah.
Waan xunan karnaa iska dareero, galabteena iska gudaysan karnaa, haddaynu ku raacnana waan karnaa.
Maya, waa si aanay nooga jarjarinba, si fiican ba u shaqaynayaane, waa jaada weeye.
Jaada ku raacnaa. Roob aroortii daa. Mar dhaweyd wayna qaldeen aniga iyo Shaafici, inkastay meel adag gashay.
Meel adag.
Markii waad naga aamustay horta mise qoladii la qalday?
Maya. Waa anigu qudhaydu waan soo saari waayey halkaa.
Naga aamustay. Marka xabadda waa xabadayna saxaab baan rajeynaa.
Ah.
Mayay waa roob aroortii da'a. Aniga Maxamed dadweynaha weydiinay, dadweynuhuna cod aqlabiyada bay nagu yidhahdeen aroortii buu da'a, qaaruu ku da'ayna waa ku dhex jireen. Maan ku raacnaa?
Ah, isku saacay.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, saddex baynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: khudradda keliyaha u wanaagsani waa, khudradda ama khudaarta keliyaha u wanaagsani waa: ba, canabka; ta, liinta; ja, cambaha; xa, xabxabka. Waryaa Maxamed, khudradda see isku tid?
Khudradu waa borotiin, waa
Intan horta keed u jeceshahay afarta?
Afartan anigu markaan nasiibo garo liintaa dhiiba baan idhaahdaa.
Liintaad cabtaa?
Ah.
Haddaba talo ma keliyaha u wanaagsan tahay? Fitamiin badan baa ku jira mooyi, laakiin waxayna weydiiyeen khudaarta keliyaha u wanaagsan.
Waa xabxabka weeye taas.
Oo xabxabka.
Ah.
Xabxabka rabadaantina waa lagu afuraa, u fiican yahay.
Ah.
Marka keliyaha isagaa wanaagsan. Khudaarta keliyaha u wanaagsani waa xa oo xabxabka oo ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan kaga soo qaadnay xabadaana, waxaan soo gaadhnay afar. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: gaadhiga loo yaqaano Leyla Calaawi waxa sameeyey dalka. Gaadhiga loo yaqaano Leyla Calaawi waxa sameeyey dalka: ba, Faransiiska; ta, Jubaanka; ja, Jarmalka; xa, Ingiriiska.
Leyla Calaawi.
Baabuurta.
Waa gaari jambano.
Ya, horta waa Gaadhi wanaagsan horta dee.
50-50. Ah, 50-50 nooga dhig.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa.
Oo Jubbaana iyo ja oo Jarmala, labadaan ka sheegsanayn baa soo saaray saa.
Jarmalka weye.
Ja.
Jaban waxa ma sameeyaa.
Ja oo Jarmalka iyo ta oo Jubbaana soo saaray. Gaadhiga Leyla Calaawi waxaa sameeyey dalka Jarmalka oo ja. Go-aankaaga u dambeeya, Maxamed Xasan. Gaadhigana waa gaadhi runtii aada u wanaagsan oo
VIB.
Figaska markaa Leyla Calaawiga aad baana loo wataa Wadankeena.
wadankeena.
Baabuurta ugu faraha badan ee noo timaadaana nooc bay u badan yihiin dalka timaada. Marka Leyla Calaawi ma raacdo horta weli?
Gaariga Leyla Calaawiga way siigay basraadeen bamaan eegin ba xagga khaanadeeda.
Kursiga horun baad fadhiday.
Kursiga baa fadhiyo. Jabaan baynu ka dhigan.
Jubana. Gaadhiga loo yaqaano Leyla Calaawi waxaa sameeyey dalka ta Jaban. Ku adkaysanaysaa?
Ha, Jabaan.
Ja oo Jabaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya, marka dambe bal baabuurta waxaynu eegi doonaa cidda samaysa.
Ma waan furi doonaa.
Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: sidka geelu waa ba 300 oo habeen, ta 330 habeen, ja 360 habeen, xa 390 habeen.
Sidka geelu.
Hees bay ku jirta, sidka geelo taadhale.
Waayahay, bismillah.
Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo laba ka tuurnaa inoo harsanaa.
Iyo marka Waa 390 kaasaan. Ya.
390 habeen. Ku adkaysanaysa?
390 habeen ayaynu ku adkaysanayna, bismillah.
Sidka geelu waa xa 390 habeen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaan kaga soo qaadnay, lix baynu soo gaadhnay. Haddaba su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: saa dambaad garan, saha dambaad garan hawraartan waxaa yidhi: ba Dhalin Ileeye, ta Ducaale Suldaan, ja Naaleeye Qarfaan, xa Wiilwaal.
50-50 nooga dhig.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaas iska saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba Dhalin Ileeye iyo xa oo ah Wiilwaal. Qofku markuu sir waalwaalo saa dambaad garan doontaa macnaha. Berri baa saa dambaad garanaya, xitaa berri garan waayo saa dambuu garanaya. Marka ayaa hawraartan waxaa yidhi?
Wiilwaal waxaada weeye.
Xa oo Wiilwaala.
Waxaa.
Saa dambaad garan hawraartan waxaa yidhi xa Wiilwaal. Go-aankaaga u dambeeya. Hal maroo dadweynena mala waa inoo harsaneen, soo ma?
Taas la kacnaba haddaynu gara weyne.
Dadka waxaan la sugnaa su-aasha 10aad ee lacagta.
Taasaynu Area dangerous. Waxaynu ka dhigay Wiilwaal.
Xa oo Wiilwaala.
Garan waraartan waxaa tiri.
Saa dambaad garan hawraartan waxaa yidhi xa Wiilwaal. Ku adkaysanaysaa?
Haa, Wiilwaal.
Xa oo Wiilwaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Qalad ku tahay.
May.
Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Wagaag daawadeel, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Hadda waxaynu eegi doonaa bal dadka goobahooda waxbarashada ama meheradaha shaqo ama meel ay joogaanba aynu iyagana abaalmarinta tooska aynu siin doono.
Waxaynu hadda markaasi wariyaasha kala duwan ee Saab TV ay markaasi soo eegi doonaan bal weydiinaha dadkaasi ay la kulmaan, ay markaasi warcelinta ku samayn doonaan, abaalmarinta aan siin doono, iyagana markaasi wada eegi doonaan haddii alla idhaah.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Kasmaal ay bixiso shirkadda Somtel.
Waan ku soo dhowahay, hambalyana waxaan u gudbinayaa shirkadda Tamsel.
Magacaaga horta?
Magacayga waxaa la yidhaha Fuusa Carab Xirsi.
Foosio, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaa haddaad ku guulaysato waxaad qaadanaysaa jeeg oo ay ku siinayso shirkadda Somtel. Marka su-aashaa diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Okay, su-aashu waxay sheegaysaa carruurtii Nebi Nuux magacyadoodii.
Magacyadoodii wallahi kuwa ma hayo.
Walaal, magacaaga adoo ku bilaabayo kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal ee ay bixiso shirkadda Somtel.
Bismillah, magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa shirkadda Somtel ay dadkeeda bulsho weynta u samaysa su'aala laga jawaabo. Aad baan usoo dhaweynaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashuna waxay sheegaysaa carruurtii Nebi Nuux magacyadoodii sheeg.
Wallahi ma su-aasha ma hayo. Su-aasha mar kale isku day maayo, laakiin diyaar
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabayo kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel.
Bismillaah, magacaygu waa Naasir Cabdilaahi, degan magaalada Hargeysa.
Su-aashuna waxay sheegaysaa waxaad sheegtaa carruurtii Nebi Nuux magacyadoodii.
Carruurtii Nebi Nuux?
Magacyadoodii.
Wallaahi ma garanayo.
Su-aasha ma haysid adiguna?
Ma hayo.
Okay, waad aad iyo aad baad mahadsantay. Magacaaga walaal?
Magacayga Cabdinaasir baa la.
Su-aashuna waxa weeye af Soomaaligu waxa uu ka mid, af Soomaaliga afafka uu ka mid yahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah lahjadda loo yaqaano Kushitika.
Lahjadda loo yaqaano
Kushitika.
Su-aasha waad hubtaa?
Waa su-aasha Kushitika ka mid yahay Soomaalida.
Amaad marka kale ku ceshanaysa?
Waan hubaa, waa shugareynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabdinaasir waa uu ku guulaystay su-aashaasi ahayd af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka ay ka mid yihiin Kushitigu. Aad iyo aad baan ku mahadsan tahay. Waxaan ku siinaynaa jeeg ay ku shirkadda Somtel kuugu tala gashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Wakaa baalkii, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Magacaaga walaal adoo ku bilaabayo kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal ee ay bixiso shirkadda Somtel.
Ikraan Jaamac Yuusuf.
Su-aashan ku weydiiyada, su-aasha ku guulaysato waxaad qaadanaysaa jeeg oo ay ku siinayso shirkadda Somtel. Su-aashuna waxa weeyaan danabka magaca kale ee loo yaqaano ama danabka magac kale oo loo yaqaano sheeg.
Danabka hilaac miyaanu ahayn?
Danabka magaca kale ee loo yaqaano danabka.
Danabka Haa.
roobka.
Ma garanaya, hilaac maan malaynaya anigu.
Walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal ay bixiso shirkadda Somtel.
Aad baan aan ugu dhowahay barnaamijka ay soo qabqaabay shirkadda Somtel. Magacayga waa Xaawiye Cabdulqaadir Maxamed Xaashi.
Cabdiqaadir, uu su-aasha ku weydiinaya haddaad ka jawaabto waxaad qaadanaysaa jeega. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeye magaca kale oo loo yaqaano danabka.
Waxaa loo yaqaanaa biriq.
Ya?
Biriq baan u naqaanaa, biriq.
Biriq.
Haa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much. Waxaad ku guulaysay su-aashaasi, waxaan ku guddoonsiin doonaa jeeg. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu hambalyaynaa su-aashaad garatay. Ku soo dhawo walaal barnaamijka Kasmaale ay bixiso shirkadda Somtel iyo Saab TV.
Waan ku soo dhawo walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga horta?
Magacaygu walaal Cabdisaaq Cumar Cismaan Cali.
Waxaad sheegtaa magacyadii ilmo Nebi Nuux, Nebiyullaahi Nuux inamadiisii magacyadoodii.
Nabiyullaahi Nuux, Nebi Nuux calayhi salaam. Nin horta xagga carabiga way igu yaradkeeda dee magaraysaa, qur-aankii xagga maan dhigan kowdhe, laakiin Nebi Nuux ninkuu markii la rogay doonta horta rogmatay, ninkuu u yeedhayay kugu ahaa maskariyu ahaa.
May, su-aashaa waad garaweyday. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaal, adoo magacaaga ku bilaabayo ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamse Cumar Aadan, ku dhowesh.
Waxaad sheegtaa magacyadii ilmo Nebi Nuux, Nebi Nuux inamadiisa magacyadoodii.
Iyo su-aasha haddaan isku dayo jawaabteedu ma garanayo.
Ma garanaysid. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dib aynu ugu soo noqonno markaasi miiska barnaamijka Kasmaal iyo tartamayaashii ka qayb qaadanayay. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijkan Kasmaal ka qayb gelaya. Tartamaha saddexaad waxa uu noqon doonaa Hodan Cabdilaahi Axmed. Hodan Cabdilaahi ha loo sacbiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Hodan Cabdilaahi Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhowaa.
Hodan Cabdilaahi, waxaa tafaasiil iga siin inaad ardayo tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Magacaygu waa Hodan Cabdilaahi Axmed. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Waxaana dhigtay jaamacadda Hargeysa accountiga.
Maasha Allah. Maasha Allah, accountiga, xisaabaadkii iyo qaybahaas aad barataa. Barnaamijkan hore waa daawatay?
Ma daawan.
Barnaamijkan hore waa daawatay, macluumaadkiisana waad la socotaa. Hodan, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan hadday su'aalo inugu adkaadaan, laba jeer oo ka midna aynu mid laba ka tuuri doono insha Allah. Waan ku bilaabi doonaa, Hodan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: laybareeriga ugu weyn dalka ee dhowaan Hargeysa laga furay madaxweynaha loogu magac daray waa. Laybareeriga dhowaan laga furay Hargeysa madaxweynaha loogu magac daray waa: ba, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ta, Daahir Riyaale, ja, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanyo, xa, Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaah, jawaabtaas su'aasha haddaan isku dayo waa ja oo Silaaya.
Ja oo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanya. Inaan laba ka tuniya dadweyne naarsi.
Waan hubaa.
Waa tagtay librarigan soo ah?
May, weli ma tegin.
Laakiin waad maqashay.
Waan maqlay, haa.
National library waa librariga qaranku. Marka hore lacag fara badan baa loo ururinaya.
Haa.
Xagga weynida iminka dee Berbera ay nagu haysato, maalin dhaweyd laga furay kii ugu kitaabta faraha badnaa ay yaalaan, laakiin kani kii qaranka ahaa ee caasimadda ku yaala waxaa loogu magac daray, soo maaha, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland ee afraad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Intii xilka haya baa la dhisay librariga. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: shareecada islaamku waxay qabtaa dumarku in ay murkhaatiga ku geli karaan. Shareecada islaamku waxay qabtaa dumarku in ay murkhaatiga ku geli karaan: ba, laba haweena, ta, saddex haweena, ja, afar haweena, xa, shan haweena. Mudan, weli mukhraati horta ma gashay?
May.
Laakiin kii yaraa sokaad gashee dee asxaabta laba arday oo haystaa oo u kala mukhraati qaado, waar qalinka isagaa lahaa iyo buugga isagaa lahaa.
Haa. Haa, kaa waan galay.
Laakiin kii weynaaya maxkamadda maynaan weli tegin.
Maan gelin weli.
Marka waxaa lagu yidhi ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma shanba?
Laba, ba'da.
Ba oo laba ah. Shareecada islaamku waxay qabtaa dumarku in ay murkhaatiga ku geli karaan ba, laba. Marka hadduu hal ninoo mukhraati yimaado, waa ina laba dumara la soo kaxeeyaa. Ba oo laba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Hodan, saddex baynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: magacyada dacwada waxaa ka mid ah, magacyada dacwada waxaa ka mid ah: ba, arididis, ta, golli, ja, guduudane, xa, dhaylo jecel. Dacwada waad aragtay soo maa? Weli maad arag? Maca TV kamaad arag?
TV-ga maan ka arkay.
TV maad ka aragtay, laakiin dacwo socota maad arag.
Maan arkin. Waxaa u dhala jeclaa.
Xa oo dhaylo jecela.
May. Dadweynaha igu dhiib su'aasha.
Xabaddaa qaar dacwada magacyo fara badan ku arkay. Waxaan doonaynaa markii kowaad aan idiin nimaadno aniga iyo Hodan inaadna caawisaan, annagoo markii hore si aad noo caawisaan aad idiga mahad celinayna. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: magacyada dacwada waxaa ka mid ah, magacyada dacwada waxaa ka mid ah adhididis, golli, guduudane, dhaylo jecel. Imise qof ayaa leh waa ba oo waxa weeyaan adhididis? Imise qof ayaa leh waa ta oo waxa weeyaan golli? Imise qof ayaa leh waa ja oo waa guduudane? Imise qof ayaa leh waa xa oo waa dhaylo jecel? Waa hagaag, ilaa 25 qofood, laakiin rag miidhan waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa dhaylo jecel.
15 habliha ah oo dhowr inan ku jiraan waxaynu ku idhahdaa waa ta oo waxa weeyaan golli. Aadna waa isugu dhawaadeen.
Taadan ku raacay goliya.
Ta oo golli. Dhowr iyo tobankaa, dhowr iyo labaatanka inan hadday qalad noqdaan, maxaa hortan idhahdaa? Waynu yar qabyaaladina hablaaynu raacnay saba. Hadday habluhu sax noqdaanna aad bay umahadsan yihiinba. Magacyada dacwada waxaa ka mida ta golli. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena hablaha sacabkaa loo garaaco ma qalbiga. Afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Xasan iyo Xuseen waxa ay ahaayeen ubadkii, Xasan iyo Xuseen waxay ahaayeen ubadkii: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cali binu Abi Daalib, ja Abibakr Sidiiq, xa Cumar binu Khadaab.
Waa taa Cali bin Abi Daaliba.
Ta oo Cali binu Abi Daaliba. Hal maroo dadweynahayna laba jeer oo laba ka turnaanaynu arsan yihin.
May, waan hubaa.
Qodobta Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen waxay ahaayeen ubadkii ta Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu soo gaarnay. Aada u xasilo, laba jeer inaan laba ka turnay, mar dadweynena waynu arseen, shanna waynu marana. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dhirtii la karsan jiray waagii hore waxaa ka mid ahaa, dhirtii la karsan jiray waagii hore waxaa ka mid ahaa: ba carmada, ta qurjeen, ja dhirindhirka, xa dacarta. Inagu intan midna maynaan karsan soo maa? Waagigii horaa la karsan jiray baynagu yidhaah.
Dhirindhirkaan malaynaya inay tahay.
Ja oo dhirindhirka. Dhirindhirka weli maad arag soo maa?
Ma arkin xataa.
Inaan laba ka tuurno laba jeer iyo hal maroo dadweynaha inoo harsa.
Dadweynaha kudib ma garanaysaa.
Su-aashaa garan mayna. Qaar karsaday markaa ma ka dhexeynaa dadweynaha?
Waa laga yaaba in laga helo.
Haddayna caawin karaya. Waa hagaag. Meel xasaasiyaan maranaa, shan baan maranaa. Waa markii labaad annagoo aada iga celina markii hore sidii aad noo caawiseen. Markana waxaan jecelnaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dhirtii la karsan jiray waagii hore waxaa ka mid ahaa carmada, qurjeen, dhirindhirka, dacarta. Imise qof ayaa le waxaa ka mid ahaa ba carmada? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa ka mid ahaa qurjeen? Imise qof ayaa le ta waxaa ka mid ahaa dhirindhirka? Imise qof ayaa le xa waxaa ka mid ahaa dacarta? Isku soo noqona. Horta dhammaantood way wada karsadeen badankoodu sidayna leeyihiin. Carmada ilaa 21 qof baa inagu yidhi oo hablihii weli ku jiraan farbadnidooda. Qurjeenna saddex qof baa inagu yidhi, dhirindhirkana laba qof baa inagu yidhi, dacartana afar qof. Marka
Baadan ku raacay marka carmada.
Ba oo carmada haddayna saxaan Mahadsan hablahaasi mar labaad, haddayna qaldaanna waa Markii horeyna saxeeno waan iska saamaxaynaa.
Mahadsan. Mahadsan.
Dhirta la karsan jiray waagii hore waxaa ka mid ahaa ba carmada. Dhowr iyo 20 qof baa inagu yidhi, dadka ugu tirada badnaaya. Aniga iyo Hodanna waan ku raacaynaa, waan ku raacnaa soo maa? Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsanyihin. Haddaynu meel sare gaadhno hablaa waan ka warhayn doonaa. Qoladii kan kale dee inta wayna dadaaleen iyaga laftirkooda. Lix, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa, su-aasha lixaad: faraska marka aan la fuushanayn ee la hoogaaminayo waxaa loo yaqaanaa. Faraska marka aan la fuushanayn ee la hoogaaminayo waxaa loo yaqaan: ba leedo, ta kadlo, ja maydhaq, xa taxaab. Faraskaa weli maynaan arag soo maa? Manaynaan fuulin.
Manayna fuulin.
Waa hagaag, lixna waynu maranaa.
Waan ku nasiibinayaa.
Kadlan malaynaya taada.
Ta oo ah kadlo. Marka la saaray uu kadlayn karayaa, soo maaha, isagoo socda. Inaan laba ka tuurno waa inoo harsanaydo, aan isku sii fududayno.
Xaada taxaaba.
Xa oo taxaaba. Faraska marka aan la fuushanayn ee la hogaaminayo waxaa loo yaqaanaa xa taxaab.
Waa taada.
Ku adkaysanaysa xa oo taxaaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ma hubtaada marbaa iyadoo sax tahay aan iska idhahdaa ma hubtaa, ma ogta. Marka toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: bisha Shabcaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa, bisha Shabcaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa: ba gaatir, ta sadataal, ja sabuux, xa gasayr. Bilaha
Af Soomaali.
Inagu safar iyo kuwaasaynu garanaa Soomaaliya, soon iyo af Soomaaligooda, laakiin Shabcaan
Ma garan.
Ramadaan bay ka horeysaa.
Adi Soomaaliga waan ku dhiganay.
Toddobaynu marinaa, laba jeeroo inaan laba ka tuurnaana waynu harsan yihin.
Sadataal baan malaynaya.
Ta oo sadataala. Bisha Shabcaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa ta sadataal. Ku adkaysanaysaa. Maalmo horta maxay ahayn? Berri, saha dambe, saakuun.
Sadataal. Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta sadataal iyo xa gasayr.
Tii aan ka shaki Ya.
Maalmaha sidee isku tiri horta maalmaha? Berri, saha dambe, saakuun, saa balu tiri.
Berri, saa dambe, saaku.
Haye.
Sadataal.
Markaa sadataal maxay ka gelaysaa?
Ya.
Sadataal maalmihii maanay naga gelin?
Haa, maalin way gashay.
Haye, markaa ma sadataal baa Shabcaan mise waa gasayr?
Sadataal baan malaynaya. Gasayr weeyaan daba.
Ta oo
Xaa u gasayra.
Xa oo gasayra. Bisha Shabcaan af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa xa gasayr. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hadday kor sadataal maalmihii gashay, dee bil ma noqonaysa magti. Sideed, meel xasaasiyanu soo gaarnay. Sideed, su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: ereyga san masaaridii hore waxay u yaqaaneen, ereyga san masaaridii hore waxay u yaqaaneen: ba sankaan, ta urso, ja uraasi, xa sanka. Sanka horta waan garanaa, soo maa?
Ya. Haa, waa sanka caadi.
Kan sankeenan caadiga wey.
Ursana.
Masaaridii hore faraaciintii baa u taqaanay baa lanagu yidhi. Sankaan bay u yaqaaneen, ma urso ayay u yaqaaneen, ma uraasi bay u yaqaaneen, ma sanka ayay u yaqaaneen? Waa taariikh hore.
Xaa u sanka malaa.
Xa oo sanka ah.
Sanka.
Ereyga san saanka buu noqonaya markaasoo laba, xitaa laba shaqal baa ku jiro saanka.
Haa. Ba'da san. Xaada sanka disanaya.
Ereyga san masaaridii hore waxay u yaqaaneen xa saanka.
Sankaan.
Inaan laba ka tuurno, hal mar baa inoo harsanaa, meel xasaasiyana waynu marnaa.
Laba iga tuur see doontaa noqota.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Saankii wuu ku daayay horta, waa ku daysay. Waxaa isku soo hadhay ta urso iyo ja oo ah uraasi.
Uraasi baan malaynaya. Jaada.
Ja oo ah uraasi waa faraacintii hore. Sanka horta maxaa lagu qabtaa?
Ya.
Sanka maxaa lagu qabtaa?
Maxaa lagu qabtaa?
Sanka muxuu inoo taraa?
Waxbaan ku urinaa.
Waxbaynu ku urinaa.
Haa.
Markaa urso ayay u yaqaaneen oo macnaha kii wax lagu urinayay, mise uraasi bay u yaqaaneen baan ina weydiiyey marka.
Ma ursa yaqaan marka taada weyn.
Ta oo ursaa. Ta oo ursa ayaynu wadeegi doonaa. Ereyga san masaaridii hore waxa u yaqaaneen ta urso. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan Hodan soo gaarnay. 9. Cudurka candhada ee geela ku dhaca dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah xididka. Cudurka candhada ee geela lagu daweeyo dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a ba geedka gomoshaaga, ta geedka gahaydha, ja geedka galoolka, xa geedka garaska. Mar kastoon xagga lacagta kusii dhawaano way sii adkaanayaan su-aalu. Wagaag, imika waan dul taagana, meel wanaagsan baan soo gaarnay. 9 baynu nimi, hal marun baaba inaga xigta inaan lacagta dul istaagno.
Geedka gamoshaaga ba'da.
Ba oo ah geedka gomoshaaga. Cudurka candhada ee geela ku dhaca dawo dhaqameedkii lagu daweyn jiray waxa uu ahaa ba geedka gomoshaaga. Go-aankaaga u dambeeya.
Taadoo gahaydha.
Inaan laba ka tuurnaa way naga dhamaadeen, dadweyne waa naga dhamaadeen. Marka maskaxdanu dhammaanayn baynu maanta tuujinaa, inkastoo geela geeljira u raaci jiray oo shaqadeenna ahayd inay gurigeena weydiiyaan bay ahayd iyo aqal Soomaaliga.
Jaadoo galoolka.
Ja oo galoolka ah. Cudurka candhada ee geela ku dhaca dawo dhaqameedkii lagu daweyn jiray waxaa ka mid ahaa xididka. Ja geedka galoolka.
Maywa gahaydha.
Ta oo geedka gahaydha. Cudurka candhada ee geela ku dhaca dawo dhaqameedkii lagu daweyn jiray waxaa ka mid ah xididka. Ja geedka gahaydha. Ku adkaysanaysa. Go-aankaaga u dambeeya, Hodan.
Garaska.
Xa oo garaska. Cudurka candhada ee geela ku dhaca dawo dhaqameedkii lagu daweyn jiray waxaa ka mid ahaa xididka. Xa geedka garaska. Go-aankaaga u dambeeya.
May garaska igu daa.
Xa oo garaska. Cudurka cadhada ee geela ku dhaca dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a xa geedka garaska. Ku adkaysanaysaa.
Waan ku adkaysanaya.
Xa oo geedka garaska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan soo gaadhnay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Waa halkaynu maanta o dhan usoo soconnay, Hooda. Su-aashani waxayna odhanaysaa: nin garlihi ma hoogee haddaan gees isaga luuday. Waxaa tiriyey nin garlihi ma hoogee haddaan gees isaga luuday. Waxaa tiriyey ba Qamaan Bulxan, ta Weerar Bulxan, ja Samatar Baxnaan, xa Cali Baxnaan.
Ta oo Weerar Bulxaan.
Ta oo Weerar Bulxana. Nin garlihi ma hoogee haddaan gees isaga luuday. Waxaa tiriyey ta Weerar Bulxan. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Waa halkaynu maanta o dhan usoo soconnay. Haddaynaan qaadinna waynu dul nimiyo. Wax allaale waxay dhibaato leeda ma jirto. Kubadda waa rigoorayaashii oo kale u niidhay, laakiin dumarkuna markay dul yimaadaan meele ay ka tagaan maxaa la idhaha solo.
Ya.
Nin garlihi ma hooge haddaan gees isaga luuday. Waxaa tiriyey ta Weerar Bulxan. 450,000 oo shilinka Somalilandna.
Qamaan Bulxaan u daysanaya.
Ta oo Qamaan Bulxana. Nin garlihi ma hooge haddaan gees isaga luuday. Waxaa tiriyey ba Qamaan Bulxan. Waa 450,000 oo shilin. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, laba ka tugnaana waa inaga dhamaadeen, laakiin lacagtii baan u taaganahay.
Go-aankaaga u dambeeya.
Samatar Baxnaan.
Ja oo Samatar Baxnaana. Nin garlihi ma hoge haddaan gees isaga luuday waxaa tiriyey ja Samatar Baxnaan. Go-aankaaga u dambeeya. Dad fara badanna hoostaasay nagu ducaynayaan, ilaahu maanta Hodan way soo dadaalaysaa iska qaadile. Facebookana qaar badan baa kusoo qoraya, u duceeye, u duceeye, laakiin waan dulnima insha Allah.
Su-aashan ku nasiibina Weerar Bulxankaasan malaynaa.
Ta oo Weerar Bulxan ayaad ku noqotay. Nin garlihi ma hooge haddaan gees isaga luuday waxaa tiriyey ta Weerar Bulxan. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Nin garlihi ma hooge haddaan gees isaga luuday waxaa tiriyey ta Weerar Bulxan. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aasha 10aad waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Hodan Cabdilaahi waxay tidhi nin garlihi ma hooge haddaan gees isaga luuday waxaa tiriyey Weerar Bulxan. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Nin garlihi ma hoogee haddaan gees isaga luuday waxa tiriyey ta Weerar Bulxan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Hodan, aad baan ugu hambalyaynaa, aad baan hambalyo ku leenahay. Hodan Cabdilaahi Axmed. Hodan Cabdilaahi Axmed, aad iyo aada lagu sacabiyo, aad baan kugu hambalyeynaynaa runtii inaad ka mid noqoto tartamii saddexaad ee ku guulaysta, iyadoo inan horena ku guulaysatay, inantii labaad ku guulaysata. Aad baan kugu hambalyeynaa bishaan Rabadaan in halkaas soo gaadhno. Waa bir Rabadaan in intaa ku kala faataxaysano, iska dhaqaajino, fursadooda u banayno qolooyinka kale iyo inaan sii wadano. Labadaba go-aanku adigu kaa soo go-aya. Hodan, go-aanka gaadh, waan sii wadanaa.
Waan ka sii wadanaya, ku nasiibina.
Waan sii wadanaa, loo sacbiyo Hodan Cabdilaahi Axmed. Hodan Cabdilaahi Axmed, wareegga labaad ayaynu u gudbaynaa oo hadda waxaan ku dhowaanaa 750 xaggeeda inuu kacaynaa. Waa hagaag. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa: ciyaarta heeley waxaa laga ciyaaraa, ciyaarta heeley waxaa laga ciyaaraa ba Shabeellaha Hoose, ta Awdal, ja Banaadir, xa Sanaag.
Awdal baan malanaya.
Go-aanka gaadh.
Xaa Sanaaga.
Xa oo Sanaaga. Ciyaarta heeley waxaa laga ciyaaraa xa Sanaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waxaa laga ciyaaraa Shabeellaha Hoose. Aada lagu sacbiyo Hodan Cabdillahi Axmed. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الرزاق.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
كسر عبد الرزاق.
Cabdiraxmaan, waxaa tafaasiil iga seen arday tahay, halkaa degantahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
عبد الرزاق, waxaan ahay arday form four-a, fasalka afraada. Waxaan ka imid gobolka cagaaran ee Gabiley.
Maasha Allah.
Barnaamijka Kasmaal waa yeedhay.
Shirkadda kula soo hadashay?
Haa.
Barnaamijkaad ka qayb gashay baa leeyahay.
Haa.
Barnaamijkii intii Gabiley aad joogtay ma daawan jirtay?
Si fiican Cabdirasaaq, barnaamijka runtii horta barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Runtii lacagta qiimo maaha, laakiin waxaa qiimo badan cilmigaa qiimo badan. Waxaa laga yaabaa Cabdirasaaq, Somaliland 40 milyan ku nool waxaa daawada 1 milyan.
Ugu yaraan ka soo qaadinta kale 3 milyan daadi. Runtii intiina kooban ee adiga iyo Cabdirasaaq iyo farsamayaqaanada iyo kameramaanka iyo Haa, shirkadda runtii ee tobanida qof gaadhaysa, waxaad runtii u faa'iidaynaysaan 1 milyan oo qof.
shirkadaba.
Hal su-aal runtii 1 milyan ka faa'iidaysanayaan. Runtii markaa aad baan ka hambalinayaa Somtel iyo Cabdirasaaq Iyo
Aad baa mahadsan tahay. Adiga iyo gobolka Gabileyba maantana Gabiley naga daawanaya. Meelaad ka daawan jirta halkee aad marka Gabiley joogta?
Si fiican xaafadda garanaysa, xaafadda.
Xaafadda. Waxaad aad u xasuunaataa laba inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna min labaan ka tuuri doono. Waxaana rajeynaya inay qodaalku ku bataan marka ay meelaha adag ee harqoodka iyo qodaalkii waxaa gaadho. Reer Gabiley baan u baahnaa, moogtay.
Sax.
Nimanka neemka kalluun iyo inoo keeni doonaan iyo kolba dhinaca israadaan ninku malaba ma badnaa siri.
Waan gartay.
Laakiin waxaan rajeynaynaa inay qodaalkeena u badnaata insha Allah, ama su-aalo guud intaa daawanasaba.
Insha Allah.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda koorta alleeg Cabdiraxmaan. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: maalinta la sunneeyey in la akhriyo suuradda Kaaf waa? Maalinta ay fiican tahay in la akhriyo suuradda Kaaf waa: ba Axadda, ta Jimcaha, ja Khamiista, xa Sabtida.
Jimcaha, Cabdirasaaq, ta oo jimcaha.
Ta oo Jimcaha. Suuratu Kaaf. Alxamdu lilah aladi ansala calaa cabdi lkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Inaan laba ka tuniya dadweynena arsan yihiin.
Cabdirasaaq, su'aashan garan taada faahfaahsan.
Jimcaha waad akhridaa.
Insha Allah.
Maalinta la suneeyey in la akhriyo suuradda Kaaf waa ta oo Jimcaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, xadiis baa kusoo arooro jimco ilaa jimcaha kale waa nuur. Labada jimce suuratu Kaaf haddaad akhrido. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ereyga kambal waa guriga. Ereyga kambal waa guriga: ba daaqsinka geela, ta dushiisa, ja meel ka fog, xa meel u dhow.
Cabdirasaaq ow, su-aashaas waxa weeyaan ta oo dushiisa ah, waayo dulaadka reerka ayaa la moogtahay kambal.
Ta oo dushiisa ah.
Dushiisa weeyaan marka.
Ereyga kambal waa guriga ta dushiisa. Dushiisa waxay uga jeedaan xaggii sare. Dushiisa dee galbeedka waxa la adeegsadaa dushiisa yar ka eeg iyo sama halkeena dushiisa.
Waan garatay.
Iyagu laakiin guriga dushiisa imikayna leeyihin miyaa talo?
Hadda waxa weeyaan meelo dhow, xa oo meelo dhow ah.
Xa oo meel u dhowa. Kambalka guriga ka eeg guriga kambalkiisa. Marka waa meel u dhow.
Meelo dhow markaa guriga meelo dhow.
Ereyga kambal waa guriga xa meel u dhow. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: geeridii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee kadib waxaa hoggaankii islaamka qabtay. Geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam kadib waxaa hoggaankii islaamka qabtay: ba Cumar binu Khadaab, ta Cali binu Abi Daalib, ja Abibakr Sidiiq, xa Cismaan binu Cafaan.
Cabdirasaaq ow, jawaabta su-aasha jawaabteedu waa ja oo ah Boqor Sidiiq, ja oo ah.
Ja oo ah Abubakar Sidiiq.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha, Sheekh.
Ja oo Abubakar Sidiiq ayin wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, aada u xasuunow dadweynina, laba jeer baa inoo hadhay inaan laba ka tuno laba. Qalanqalku waa: ba qof baqanaya, ta qof qaylo badan, ja qof dhib badan, xa geed.
Cabdirasaaq ow, jawaabta su-aasheeda waxaan maleynayaa inay tahay ja. Runtii waxa dadka laga garanaysaayay hebedu qalaan badan yahay, marka qof dhib badan baa malinaya insha Allah tacaala.
Qalanqal. Marka waa ja oo qof dhib badana.
Qof dhib badan baa malinaya, ha, insha Allah tacaala.
Inaan laba ka tuurnayo dadweynina wayna harsan yihin.
Ja, Cabdirasaaq ow, naag.
Ja.
Ha.
Qalanqal baa la yidhi, qalanqal, qalanqal. Ma tan kale qalqaali baa loo yaqaanaa mala qofka ugu dhib baday.
Qof Qof waxa weeye qof qaylo badan, ta oo qof qaylo badan.
Ta oo qof qaylo badana.
Ha.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhu waxaa fursadaa inaynu markay isku dhawaadaana kusii kala eegno.
Hadda Cabdirasaaq looga turwayo.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta qof qaylo badan iyo xa oo geeda isku soo hadhay.
Geed weyn, Cabdirasaaq, xada geed.
Oo geeda.
Geed ah.
Qalanqalku waa xa geed.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Qofafkii faraha badnaa baas tiri waa. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: gabadha la furay waxaa la yidhaa, gabadha la furay waxaa la yidhaa garoob. Ninka gabadha furayna waxaa la yidhaa, ninka gabadha furayna waxaa la yidhaa ba goobaar, ta cilaan, ja udubcad, xa marcurad.
Horsaaqow, runtii jawaabtaasi waxaan weydiinaa dadweynaha.
Weli baad guursan soo maa? Haddaynaan guursan maxaynu furi de? Iyagayna eegi doonaa qaar furayn aan ka dhexela ama de si kastaana fiicnayn in la furaba, haddana waxaa loo yaqaano inaan ka dhexelo. Waagaag daawadayaal, inaadna caawisaan ayaan doonayaa aniga iyo ma garanaysaa Cabdiraxmaan. Dad fara badan oo Facebook ku jiraa waa ina caawinayaan, laakiin qoladan baynu maanta tooda qaadanaya iyo qolo Gabiilay joogtay iyo dadkii YouTube ki aan soo dhanay. Su-aashu waxayd odhanaysaa: gabadha la furay waxaa la yidhaha garoob, ninka gabadha furayna waxaa la yidhaha ba goobaare, ta cilaanja, udubcad, xa marcurad. Imise qof ayaa le waxaa la yidhaahdaa ba goobaare? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa la yidhaahdaa cilaan? Imise qof ayaa le ja waxaa la yidhaahdaa udubcad? Imise qof ayaa le xa waxaa la yidhaahdaa marcurad? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ba oo ah goobaare, inay macnaha iyagu xaasas fureenna Ma aha oo dad qaar yaryaroo guursan baa ku jira, laakiin macnaha un bay maqleen ama ay garteen.
Laga yaabo.
Marka cod aqlabiyada bay nagu yidhaahdeen, laakiin waxooda dhan waa soo jeedin. Halkeenaa Gabiley baa ka cod badan oo aan ku wada diidi karna.
Arsaaq, runtii horta dadweynaha maasii ma garanaysaa. Marka waxaan ku eegaynaa ba'daas eegaynaa, maadaama ay idhahdeen waa goobaaraha.
Ba oo ah Goobaare.
Goobaare.
Gabadha la furay waxaa la yidhaahdaa garoob, ninka gabadha furayna waxaa la yidhahaa goobaare. Dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen waa ba'da, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa soo maa? Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Qodinka waxa lagu adkeeyaa, qodinka waxa lagu adkeeyaa ba aasgogolka, ta misciriirta, ja yacayga, xa abjadka. Qodin waxba kumaynaan adkaynin weli soo maaha?
Arsaaq, waad adkaynin. Arsaaqda la saro mid looga tur.
Laba ka mida aynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay qodinka waxaa lagu adkeeyaa ja yacayga iyo xa oo ah abjadka.
Abjadka, xa abjadka.
Xa oo abjadka. Qodinka waxaa lagu adkeeyaa xa abjadka. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja'da sawina yacyiga, Cabdirasaaq.
Ja oo yacayga. Qodinka waxaa lagu adkeeyaa ja yacayga. Go-aankaaga u dambeeya.
Yacyigaas.
Yacayga ku adkaysanaysa. Ja oo yacayga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: Faransiisku dalka Algeria waxa uu guumaysan jiray, Faransiisku dalka Algeria waxa uu guumaysan jiray ba 132 sannadood, ta 130 sannadood, ja 122 sannadood, xa 120 sannadood.
Faransiis waa kolley, Cabdirasaaq, horta gumeystayaashii reer Yurub garanaysa horta mar bay wada qaybsameen qaaradda Africa. Marka runtii horta innaga waxayna haysteen dhowr iyo siddeetan, dhowr iyo 90 sano malan ahayd. Marka tan waxay noqonaysaa 120-ka sanood.
120 sannadood. Faransiisku dagaal fara badan baa Algeria dhex maray, dhib fara badan baa isla muteen. Markaa waxa weeyaan xa 120 sannadood. Hal mar inaan laba ka tuurnaa inaan horsanaa sama iyo hal maroo dadweynaha. Waan la tashan karnaa haddii qaar fara Algeria ka yimi ay ku jiraan, iyagaa garan karayeene.
Waxay dadweynaha weydiiyey, dadweynaha weydiiyey, Cabdirasaaq.
Waagaag daawada, inaad na caawisaan baan doonayaa aniga iyo Cabdiraxmaan, sidii markii hore aad noo caawisaan noo idiga aad mahad celinaynaa. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: Faransiisku dalka Algeria waxa uu guumaysan jiray, Faransiisku dalka Algeria waxa uu guumaysan jiray 132 sannadood, 130 sannadood, 122 sannadood, 120 sannadood. Imise qof ayaale waxa uu guumaysan jiray ba 132 sannadood? Imise qof ayaale ta waxa uu guumaysan jiray 130 sannadood? Imise qof ayaale ja waxa uu guumaysan jiray 122 sannadood? Imise qof Ayaa leh xa waxa uu gumaysan jiray 120 sannadood. Badi dadkaasi oo kugu raaceen 120 sannadood bay idhaahdeen. Shan qofna waxaynu wadhaan 122 sannadood.
Waxaan ku raacaynaa dadka faraha badan leh iyo go'aankaygii hore.
Dadka faraha badan le 120-ka sannadood.
Haa.
Dadka faraha badan le haddayna saxaan oo Gabiilay nagu yimaadaan iyagoo halkii yarayda dowladda hoose ka aglaabaya qaar aynu aragno. Waan Aad baan ugu hambalyaynaa.
Aad baan ugu hambalyaynaa. Salaad u salaamana.
Caana labaadna waynu siinaa hadday
Ha, insha Allah. Beri barka ku shuna insha Allah.
Haddayna qaldaano iyagoo xaggii maxkamadaha sii maraya aynu aragnaa haddana.
Waa alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa salaamnaa.
Alxamdulilah.
Maalintii waadna soo qaladeen baynu odhanayna. Faransiisku dalka Algeria waxa uu gumaysanayey xa 120 sannadood ayaan dadweynaha weydiinay oonu kasii hubinay, iyaguna 120 sannadood ayay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Cabdiraxmaanna waan ku raacnay, waan ku raacnay sooma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, qalad, 132 sannadood. Aad iyo aad Cabdiraxmaan loogu sacabiyo, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Tartamayaasha intaasi ayaan kaga soo gudbi doonaa. Hadda waxa ay soo gaadhay wakhtigii idinkoo xafiisyadiina, goobihiina shaqada, guryihiina, meel kastoo barnaamijkan aad ka daawanaysaan oad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel, aad weydiinta aan idin soo weydiino warcelinta aad kusoo samayn jirteen. Inta aanan weydiintan caawa idin soo weydiinin, waxaan eegi doonaa weydiimihii hore ee warcelinta aad kusoo samayseen. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxa markaasi aan idin soo weydiinay oo ay ahayd: cadka loo yaqaano xagaladu waxa uu ku yaalaa ba riyaha, ta geela, ja lo'da, xa idaha. Waxa ay markaasi sax ku ahayd inuu ku yaallo geela, oo qolo badan oo hilib geela cuntay xagaladii dhiibtaasun ay haysay oo qaar fara badan ay cunaan. Dad fara badan baa kasoo jawaabay dabcan oo su-aashaasi soo saxay. Hase yeeshee markuu seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu su-aashaasi ku guulaysto ninka magaciisu la yidhaahdo Axmed Yuusuf Yacquub. Axmed Yuusuf Yacquub oo lambarkiisu yahay 9326591. Axmed Yuusuf Axmed Xuseen Yacquub, 9326591. Waxa uu joogaa magaalada Burco. Dabcan meelahaas mala hilibgeela aada uga cunaya isaga iyo dhammaanba gobolka Togdheer ee Burco aad baan u salaamayaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiiska ay ku leedahay magaalada Burco ayuu ka doonan doonaa Axmed Xuseen Yacquub haddii uu daawanayo imika. Haddii aanu daawanayna, ciddii kale garanaysaa balu sii gaadhsiiya, haddii kalena dee annagaaba la soo hadlayno idinkaga soo horreyno odhanna doono isagoo halkaa inoo joogo. Waxaan markaasi eegi doonaa qof barnaamijkankii ka horreeyey, dabcan isagana abaalmarin kumaanaan bixin, ee ahayd faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhaahdaa ba caynab, ta ashkir, ja broor, xa qaaje. Waxa ay sax ku ahayd in la yidhaahdo sidii barnaamijkii kan ka horreeyey intii daawanaysa aan sheegnay, ashkir. Dad fara badan ayaa kasoo jawaabay iyaguna dabcan warcelintaasi soo sameeyey. Hase yeeshee waxaa nasiib u yeeshay isaguna inuu ku guulaysto Xasan Bedel Faarax. Xasan Bedel Faarax oo lambarkiisu yahay 9409298, 9409298. Xasan Bedel Faaraxna dabcan shirkadda ayaa la hadli doonta, halkan buu iman doonaa haddii studio imkii lama joogaan filayaa. Haddii uu joogana barnaamijka kaxigaynu guddoonsiin doona. Haddii ay dee suuragal tahay inuu meelo kale hawl ugu maqan yahayna, meeshuu shirkadda ugu dhow unbuu isaguna ka qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo. Haddaba waxaad u diyaar garowdaan weydiinta aan warcelinta kusoo samayn doono, inagoo rajaynana dhammaanteen baynaynu abaalmarintaasi ku guulaysano. Weydiinta caawa waxayd odhanaysaa, eega muraayadda hortiina taalla: Rasuulku suuradda sala allahu calayhi wasalam uu yidhi way ciraysay waa suuradda rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi way i ciraysay waa ba suuratu Huud, ta suuratu Anfaal, ja suuratu Yuusuf, xa suuratu Naxli. Mar kale daawadeen idigu celiyo, weydiintu waxayd odhanaysaa: suuradda rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee uu yidhi way i ciraysay waa ba suuratu Huud, ta suuratu Anfaal, ja suuratu Yuusuf, xa suuratu Naxli. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan: rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa isagoo ciro lahaa asxaabta qaar keenaysa, rasuul alla waad cireysatay. Markaasuu yidhi waxaa cireeyey suuraddaas iyo walaalaheed. Markaa suuraddu tumay ahayd? Markaa taasaad kasoo jawaabaysaan suuraddaasi. Waxaad lambarka saxda ah kusoo diri doontaan fariinta gaaban idinkoo ba ta qori doona lambarka 822 822 ayaad kusoo diri doontaan lambarka aad saxda u filaysaan markaasi.
Haddii Alla yidhaahdo intaan barnaamijkan ka xiga kulmi doono, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Tartamayaal dambe iyo barnaamijkan waxaan isugu iman doonaa kan ka xigood kala socon doontaan telefishinada Saab iyo Ariel. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe ka soo bixi doonaan ee barnaamijkan inuu si toosa idigu yimaado suuro geliyey, dadweynaha igula sugan studio iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal